Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha ururka KAH, oo si weyn uga hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa xisbiga Wadani iyo ururka KAH. Haddaba halkii ayuu ku dambeeyey heshiiskii ay wada galeen siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan go'aano lagu dhawaaqay iyo tallaabooyino kala duwan oo hoosta laga xariiqay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aan kama dambeysa ku dhawaaqay, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay qorshihii uu kaga guuleysan lahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, xilli xukuumaddu ay diyaarinayso go'aankii ugu ballaarnaa oo lagu soo gabagabayn karo qorshaha guud ee ay dejinayaan marka loo eego. Haddaba xogihii ugu dambeeyay, tallaabooyinada culus ee lagu dhawaaqayo iyo go'aanada maalmihii u dambeeyay soo baxayay ayaanu sidoo kale idiinsoo warin doonaa. Xog culus oo laga helay madaxweynaha maamulka Puntland oo si weyn uga hadlay shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, war murtiyeedka kasoo baxay shirka madasha golaha wadatashiga qaran, kaasi oo laga soo saaray in muddo hal sana loogu darayo madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiinsoo gudbinaynaa in marka hore aynu ku bilowno. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ah hogaamiyaha ama guddoomiyaha guud ee ururka KAH ayaa goorsii horeysay si weyn uga hadlay khilaafka ka dhex qarxay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururka KAH ee isaga uu hogaamiyo. Maxamuud Xaashi oo kulan gaara la qaatay xubnaha ugu sareeya ururkiisa ayaa waxa uu sheegay in khilaafkan ay sabab u yihiin siyaasiyiinta xisbiga Wadani, kuwaasi oo uu sheegay in iyagu muddooyinkii dambeba ay ka shaqeynayeen iska horkeenida bulshada, islamarkaana ay abuurayeen xiisado kala duwan oo xisbiga iyo ururkaasi u dhexeeya. Maxamuud Xaashi waxa uu sheegay in heshiiskii ay wadagaleen isaga iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu dhigayo qodobo kala duwan oo hoosta laga xariiqay. Waxaase uu tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood arrintaasi ay meesha ka saareen, iyagoo doonaya in xiisado kala duwan la abuuro, layska horkeeno bulshooyinka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta xisbiga iyo ururkaasi. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay tilmaameen in xisbiga Wadani marnaba uusan ogoleyn in xisbi ahaan uu u dhiso ururka KAH, taasina aysan suuragal ahayn. Siyaasiyiinta ururka KAH ayaa arrintaasi ka carooday, waxaana ay sheegeen in iyagu doorashada madaxtooyada ay ku dhisayaan xisbiga Wadani, halka ururka KAHna loo dhisayo in xisbiyada uu kusoo baxo, islamarkaana doorashada xisbiyada uu ku guuleysto. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba saameyn xoogan ay yeelatay khilaafkan, iyada oo 24kii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay khilaafkan ka dhex bilowday siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo ururka KAH, kaasi oo gaaray meeshii ugu sareysay. Waxay ka dhigan tahay go'aankan in siyaasigan uu qaadanayo go'aankii ugu dambeeyey, waxaana uu tilmaamay in kulamo ay yeelan doonaan isaga iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga oo ka wada hadlaya marka loo eego khilaafkan siyaasiyiinta qaarkood oo diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa ee xisbigaasi xilli go'aano waaweyn ay ku dhawaaqayeen. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe waxaa si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxaana dhinacyadu ay soo bandhigayaan go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ay kusii laba jibaarayeen. Tallaabadan ayay ku sheegeen xubnuhu inay muujinayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo go'aanada muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi looga dhawaaqayay. Inta badan marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxay sheegayaan in xisbiga Wadani siyaasiyiinta ku jira kuwooda ugu sareeya ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan saameynta ururka KAH, taasi oo keentay in siyaasiyiinta ururkaasi ay diidaan go'aankaas, islamarkaana ay meesha ka saaraan, iyagoo ku dhawaaqaya tallaabo ku wajahan in gebi ahaanba qorshahaasi aan dibadda loo soo dhigi karin. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Qorshahaasi ayaana waxa uu noqday mid muddooyinkii dambeba si weyn halkaasi looga sii laba jibaaraya, dhinacyaduna ay ku muujinayeen go'aanadooda. Sida wararku ay sheegayaan, siyaasiyiinta ururka KAH ayaa kulamo xoogan ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kulamadaas Oo ay diiradda ku saarayaan sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen saameynta xisbiga Wadani, go'aanada xisbigaasi uu ku dhawaaqayo iyo sida tallaabooyino kala duwan saacadihii u dambeeyay xisbigaasi uu u qaadayay. Qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in muddooyinkii dambeba si weyn deegaanadaasi looga hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee xisbigaasi uu ku dhawaaqayo. Waxaana siyaasiyiinta Wadani lagu eedeynayaa in xusul duub xoogan ay wadaan, iyaga oo markaasi u xanqaltaagaya kursiga ugu sareeya Somaliland, halka ay doonayaan inay meesha ka saaraan saameynta ururka Kaah oo isaguba ah urur saameyn badan. Khilaafkan ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeelanayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay tallaabooyinadaasi, dhinacyaduna ay muujinayeen go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu soo bandhigayo iyo sida ay kaga go-an tahay tallaabooyinadooda oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu diyaarinayo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn uga horyimid warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madasha ee ka socday magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in warmurtiyeedkaasi uu ahaa halbacaad lagu lisay, islamarkaana aanay waxba ka jirin. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxauu intaasi ku daray in doorashadaasi aanu ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana ay tahay doorasho fashila oo kusoo dhammaatay in guud ahaanba deegaanadaasi aan waxba ka suuroobin. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in shir ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya uu ka dhacayo magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, kaasi oo looga hadlayo sidii loo fashilin lahaa qorshaha lagu dhodhoobayo magaalada Muqdisho, waa sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya habeennimadii xalay waxaa kusoo idlaaday shirka madasha wadatashiga, kaas oo ay goobjoog ahaayeen saddex ka mid ah dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, halka ay ka maqnaayeen laba ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland. Shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey in dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah, in muddo hal sana loogu darayo madaxda dowlad goboleedyada, balse durbadii waxaa ka hor yimid madaxda ugu sareysa ama madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo qoraallo kala duwan barahooda bulshada ku baahiyey, iyagoo si adag uga hor yimid arrintan ku saabsan warmurtiyeedka iyo go'aanada laga soo saaray shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in ay qaado wadadii ay horey ugu fashilmeen nidaamkii ka horeeyey ee Farmaajo ee ahaa doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kordhin loo sameynayo madaxtooyada iyo maamul goboleedyada, waa sida Villa Soomaaliya haatan ay u hanqaltaagayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.